Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastood ii maqlaysaanba, waa kaalintaadii iyo kombyuutarka iyo kaalintaadii tiiri ka baro Fanolo General Som IT Training Center iyo barnaamijkan oo maaragtay sponsorship ka tahay SSGN oo ah Somali Stichting Somalisch Gemeenschap Nijmegen, magaaladan degannahay. Koorsadan barashada kombyuutarka waxay bixi doontaa waa weekendi. Waxaa loogu talagalay rag iyo dumarba. Waa koorso free ah waa runtii oo qofka uu ku baranayo kombyuutarka iyo waxyaalaha la xiriira IT da oon jecelnahay inaan information dhammaystiran ka siina. Sida kuu muuqataba, kombyuutarkan horteeda yaalla wuxuu aada u anfacaya waalidiinta. Waalidiinta waxaa wanaagsan caruurtaada inaad ku sameyso wax la dhahay monitoring. Hooyaad tahay, waxaa laga yaabaa inaad mashquul tahay. Kombyuutarkan oo kale waxaa fiican hal weyn inaad saalootada dhigta, ilmaha homeworka iyo waxyaalaha ay sameynaa kaaga shaqeeyaan, saa ilmahaaga u kontaroosho oo parent control loogu xiro oo ilmaha loola socdo. Ama teleefoonada siinaysaan inaad maaragtay teleefoonada laftirkoodaba aad ku xirtaan barnaamij oo lagu magacaabo waalidka ouders iyo kinder wax la dhahayo ama child ama maaragtay parents, barnaamij la dhaho oo Google Safety iyo dhammaanba leeyihiin, iPhoneka waa leeyihin dhammaanba. Waxaan rabaa dadkeena waaweyn ee Soomaaliyeed ama hooyooyinka, aabooyinka inay mas-uuliyaddooda gartaan. Waxaan rabaa mas-uuliyaddan inaan kula wadaago: kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can raaciyati. Yowma alqiyaama addoonka waa la weydiin doonaa waxa uu adduunyada intuu joogo mas-uuliyaddeeda qaaday. Ilaahina Qur-aanka wuxuu leeyay: "Waqifuuhum inahum mas-uuluun. Allahuma hal ballaqtu." Marka waxaan rabaa inaad haddaad baraarugsanayn inaad baraarugto. Waxba kuuma taraayo TikToks iyo Facebook iyo aada fadhiso maaragtay Instagram iyo maaragtay WhatsApp wax ku qorayso, wax badan kuu tari mayso, laakiin waa wax tarayso inaad soo saarto awlaad wax taraayo, quality lah, oo ah Allah ku magacaabay: "Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala." Marka waa intaasi waala guud waay oo walaalaha waa waajib naga saaran in wixii wanaagaan isfarno oo xumaantaan iska reebno. Social media waa aalad la isticmaalo, dhinacaad u isticmaashay noqonaysa. Laakiin waxaan rabaa dumarka Soomaaliyeed inaan la wadaado gabdhaha inta badan iska caadaystay inay jirkooda kusoo bandhigaan. Waxaan leeyahay wax wanaagsan maahan, wax badanna ma dhaantid gabadha reer galbeedka ee baabuurta lagu xayeysiinayo. Marka waxaan dhihi lahay dumarka inay aada uga fikiraan oo waxawaaye waxaan waxawaaye aakhiradaadii saameynaysa ood Ilaahay iyo adii xiriirka kuu dhexeeya aad ka shaqayso oo sumcadaada dumarnimaad ilaaliso. Dumarka musiibada labaadoo rabo inaan la wadaaga waxay tahay, walaaladeediio iska daaya caruurtiina social media la wadaagaysaan. Waxaan rabaa labo clip aan aada uga hadli doono xaadisada u dambeysay Germany ka dhacday hadda, asbaabtay ku dhacday, waxyaalaha sababta keenaya iyo caqabadaha social media uu leeyahay, iyo gabar Ingiriiska joogta iyadane oo maaragtay gabar yar ee dhashay oo maaragtay intay wax isma maraysa ama fani ha ka dhigto oo caruurtii lagu haysto. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Waa wax aanan gacmahayna ku raadsanayn. Carruurtaana ad ka qaadaysaan sawirada iyo baalaha social media la wadaagaysaan, mararka qaar nadaamay kuu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay hooyada ku dhiiranaysa samaynayso, berri intaad noo soo fadhiisato adigoo qaylinaya ha soo fadhiisanin. Annaga ma nihin maxkamadii. Maxkamadan la sheegayo Dahra Cali soo furtana maxkamad sharciyan oo diiniyan iyo asluub dacwadeed soo martay ma ahan. Waa wax iska business oo dadka la rabo maaragtay in barnaamij lagu kacsada. Qof walbana waa sameeyaa kaasoo views markii la helayo waxa doontaad samaynaysa. Intaasaan ugu gaabsana insha Allah. Annaga qof ma cayno, qofnana ma aflagaadeyna, laakiin waxaan rabnaa inaanu dadka waanino una sheegno wixii qaldan oo maaragtay ummadda waanadan iswaaniya la yiri: "Fadakir fa ina dikra." Waxa waaye mu'miniinta anfacaysa. Intaasaan ugu gudba barnaamijkan ku dheeraanin. Marka waxaan rabaa barnaamijkan muxuu xambaarsan yahay? Fanol wuxuu xambaarsan yahay barnaamijkan inaad barato learn IT. IT waa baran kartaa meel kastoo joogto oo adigo gurigaada jooga baran kartaa, meel kastaa ka baran kartaa sida hordhaca kaaga arkay. Laakiin waktigaaga waa qiimo. Waktiga waxa waaye noloshaada, waktiga waa mustaqbalkaaga, waktiga waa waxyaalaha uu addoonka maalinka qiyaamaha labada arrimood la weydiin doono. Marka waktigaada inaad ka faa'iidaysato waa muhiimadeeda leeda. Barnaamijka dib aan ka faahfaahin doono. Marka barnaamijkan waxaa noo sponsor gareeyay ama barnaamijkan noo soo dhiciyey oo dadka Soomaaliyeed ee degan nawaaxiga magaalada Nijmegen iyo meelaha la midka ahba Waxaa noo soo barnaamijkan noo soo abaabulay, kheer Allaha siiya, maamulka ururkaas oo ah in dadka free wax lagu baro, laakiin waxaa ku qasban tahay inschrijfkost inaad bixiso. Oo inschrijfkost wax kale maahin, dadka waxay rabaan shaahi rabaan, printer ay u baahayin, waxyaalay u baahayin, waxyaalahaas in lagu cover gareeyaa loogu talagalay. Laakiin insha Allah dadka kasoo qeybgalayaan waxa waaye koorsada muddadii soconayso free ku tahay. Saturday ka bilaabanaysaa 7da bisha Sebtembar. Waxay bilaabin doontaa koorsooyinkaas barashada combyuutarka oo basic-ga laga bilaabi doonaa. Koorsada waxay socon doontaa muddo 8 usbuuc ilaa 8 week wax lagu magacaabo. Qof walba doonaya marka uu kasoo qeybgeli karaa, rag iyo dumar, meeshaad degan tahay, magaalada deganow ama banaankeeda deganow ama magaalooyinka ku xeeran deganow ama stateyada nagu dhow, Brabant, Limburg haddaa tahay, anaga Gelderland joognaa, waad kasoo qeybgeli kartaayoo free ku tahay, adigunbaa isa soo xaadiraysa. Waxaa lagaa rabaa keliya inaad inschrijven sameyso, tiraado waa kasoo qeybgalaya, waa kaas telefona saaran, telefonkaasaa iska diiwaan gelin doontaa insha Allahu tacaala. Waayahay, marka combyuutarka barashadiisa maxaa laga faa'iidaya? Meeshaasaa rabaa inaan soo learn IT. Marka hore waan kasoo gudbay. Waxaad baran kartaa basic ACDL. ACDL ka waa European Computer Driver License, oo ah inaad Excelka barato, PowerPoint barato, Accesska barato, waxyaalahaas. Haddaa rabta ina xawilaadii wax ka shaqeyso, lacag xisaabiso, Excelka waa u baahan tahay. Haddaa rabta haddaa biilka gurigaaga, incomeka kusoo galo bishii, uitgavenkaa sameyso, lacagtaa bixisaa ku diyaarin kartaa Excelka oo shirkad yaraad wax u sameyn kartaa. Access barnaamij aad sameyn kartaa, database aad abuuri kartaa oo iskuulkaaga iyo dugsigaaga iyo waxyaalaha lamidka, wax badan oo faa'iidaa ku jiro. European Computer Driver License wuxuu ka kooban yahay Wordka, Excelka, PowerPointiga, waxyaalahaas iyo basic computer ku jiro. Maadada kale ee computer qofka albaabka kasoo galo waxaa CompTIA, waa Computer Technology Industry Association iskale shirkadaas. Waa A+ inaad qaadato maado ah oo hardware software ka dooban, computerka oo dhan berihiisa, qalabyadiisa in lagu baro. Maxaa lagu barayaa? Waxaa lagu barayaa software installationka saa u sameyn lahayd, computer saa u gelin lahayd, maaragtay OS-ka Mac ama u gelin lahayd, maaragtay Mac PC aad u abuuri lahayd. Waxaa lagu barayaa Windows aad installation uu sameey, Windows 11 iyo waxay noqotaba, disaster hadduu noqdo saad usoo celin lahayd, waxyaalaha lamidka, laptopkaaga iyo waxyaalaha la xiriira, printerka, waxaasoo dhan. Inaad Microsoft certified noqoto, networkingka barato, iyadana waa optiono furan. Maadooyin aada u tiro badan ee leeda Microsoft lama soo koobi karo. Midii adiga hobbigaaga taa baad ka qaybgeli doontaa iyo rabitaankaaga adigu ku xiray. Cisco waa barnaamijyadan VoIP systemkii badanaa ku shaqeeya networkingka inta badanba. Marka waa routerada iyo geedkii waxa la xisaaba, iyadana waa maadooyinka ugu qiimo badan runtii. Skills waa waxaan aan kuu sheegay, ma ahan wax jaamacad keliya, waa waxaad shaqo ku helayso oo suuqana yaala. Web developer inaad noqoto oo maaragtay programming languageka C++ ki wax un ka barato maaragtay. Iyadana web design wax la dhahayo inaad noqoto, naqshada websiteyada inaad diyaarin karto, ama Joomla, WordPress ama HTML, waxay noqotoba aad ku diyaarin karto. Iyadana waa fursad jirto oo rabnaa inaan ku baraarujino dadka dhalinyarada ee mustaqbalka raba. Graphic design inaad noqoto, inaad isticmaasho Adobe Shop iyo waxyaalahan Illustratorka aad isticmaasho oo ah sawirada sidee loo qurxiyaa, sidee loo sameeyaa flyerska, waxaan oo dhan isku soo daro graphic designer lagu magacaabo. Waxaa meesha ka maqan laftirkiis graphic design ku jira wax la dhahayo marketing, productigan sidee loo iibgeynaa laftirkooda, sidee social media loogu xiraa, waa sheeko kale waa iyadana. Waxaa jira koorsooyin iska free ah laftirkooda online qofka hadduu raadsado ah, Google certification ama certified lagu magacaabo, oo maadooyin badanna ah oo shaqana aad ku helaysa runtii. Wakti yarkaa xiga laga yaabo inaad muddo bil iyo bar, 2 bilood, 3 bilood, aad qaarkood 6 bilood ku mashquulsan tahay. Online shopping, online shoppingka aada wuxuu anfacaya dumarkeena Soomaaliyeed wax iibiya. Gurigaa adoo iska jooga wax badan iibinaysaa, website xoog badana sameysanaysaa ama Facebook ama meel ay doontaa ku iibinaysaa. Laakiin waxaa muhiima inaad koorso qaadatay qaabkaad wax u iibinayso, see wax u iibiyaa, see loo iibgeeyaa, waxaanoo kale inaad fahanto waa muhiimadeeda leeda, walaalaha. Marka waxaan u baahannahay waxaasoo dhan. Waxaa jira waxa lalahaa create contents ama contents create wax la dhaha. Hadda aniga ad arkaysaan macluumaadkana idiin soo gudbinayo wuxuu ka mid yahay contents creator, oo ah barnaamijkan isku soo dubariday, codaan soo saaray, qoraal iyo sawir ah, waa in la qeybsanayo.
Marka barnaamijkaas ayaa iyadana lagu magacaabaa content created. Dhaqaalo waa ka sameyn kartaa haddii aad tahay qof xirfadeeda leh. Buwaaga qori kartaa, waxaad sameyn kartaa, waxaad qortaa YouTube ku xiri kartaa, Google AdSense ku xiri kartaa, lacag yaroo aad ka sameyn kartaa. Waxay ku xiran tahay si aad u dadaasho. Wax badan ayaad sida online shoppingka looga sameeya lacag, aad online lacag ka sameyn kartaa. Walaalaha dhammaan, koorsada waxay ka baxaysaa magaalada Nijmegen ka bixi doontaa. Macluumaadkiisi meeshaanu saaray waa arki doontaa. Waxaad kaloo sameyn kartaa wax la dhahay online teaching, inaad online macalin ka noqoto. Maxaa ka noqonay? Englishaa taqaanaa, dadka inaad wax barto oo aad maaragtay koorsooyin qabato. Waxaad sameyn kartaa macal Qur'aan aad tahay, dad Qur-aanka inaad barto. Waxaa tahay luqadda Carabiga taqaanaa, luqadda inaad gudbiso. Waxyaalo waxaa jira ku fudud adoo gurigaada joogo sameyn karo. Wax kale kaama xigo, computer inaad hesho, accounting aad samaysato online ah oo dadaasho, adigana aad cilmi ku darto. Waxaad sameynaysaad ogtahay, waa iska sameynaa maan hebelaa sameey iyo heblaaya samey. Sida kugu socoto koorsada waxay u baahan tahay halkan inschrijven inaad halkan ka sameyso. Yo start courses waxay bilaabanaysaa Saturday 7 September, 4ta galabnimo la bilaabi doonaa insha Allah. Ya ama VU waxa u taqaano, maadaama dadka qaar meel ka imaanayo. 8 week ay soconaysa, waa 8 sabti way. Ya beter omgaan computer baran doontaa, keyboard mouseka lagu bari doonaa, email si loo qoraa lagu bari doonaa. Waxyaalahaas hadaa taqaanana waa sax, waxyaalo kalaa ku xigi. Kan waa basic, waa qeybta koowaad. Kadib waxaa ku xigi doonaa Wordka barashadiisa, waxaa ku xigaya maxaa la dhahaa Accesska, PowerPointiga, waxyaalaha lamidkaa noogu xigi doono. Marka waxaa laga yaabaa koorsada sida lagu sheegaba waa inaad isdiiwaan geliso. Xagee iska diiwaan gelinayaa? Waxaa iska diiwaan gelinaysaa halkaana iska diiwaan gelinaysaa meeshaas falaarta meeshaa saaraa yeelaysaa, ama website-kaasaa booqanaysaa ssqn.org. Halkaasaa iyadane flyerska ama routekaad ka heli doontaa insha Allah. Halkaasaan maaragtay macluumaadkan iyo videogan baa laftirkiisaad ka heli doontaa insha Allah. Marka walaalaha waxaan leenahay ka faa'iideysta meel ay joogtaanba, waa aad bay muhiim u tahay runtii koorsadan. Walaalaha aada u daneynaya combyuterka, walaalo badanoo waxaa jira iyagana dabcan waddanka ku cusub. Waxyaalaha koorsadan aan inta badan xooga ku saari doono qeybteeda koowaad waxay u qeybsantay deel 1 iyo deel 2 iyo deel 3. 2 bilood ay soconaysaa ilaa November. Kadibna waxaa la bilaabi doonaa January wixii ka dambeeya qeybta labaad, bisha December ilaa nasanaya rajeyna. Marka koorsooyinkan waa koorsooyin faa'iido leh. Walaalaha danaynayo dabcan waana la soo xiriiri kartaa, commentska nagula wadaagi kartaa. Haddii ay weydiin doonto magaalo kale aad deganahay, Rotterdam, Amsterdam, kasoo qeyb, welcome, waa kasoo qeyb geli kartaa. Adiga haddaadna soo gaari karto, adiga waad kasoo qeyb geli kartaa. Wax caqabadoo kaa hortaagana ma jiro. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga tegayaa dhammaantiinba ammaano Allah.